Noloshayda raad kula weya manaanan filaynin runtii inaan wax ii gaaro gubo weyaan markasta. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka ahaa qof dumar oo ii soo baxday oo safkii gashay.
Ma filaysay inaad noqonayso xildhibaanka ugu codka badan 82-ka mudane ee baarlamaanka Somaliland kusoo baxay? Sidee laakiinse ayuu dareenkaagu noqday markii aad noqotay?
Ninka odagee madaxweynaha dalka ka ah iyo dagaal toos.
Bulshadii aad la kulmi jirtay oo buulka imika aad sheegtay meela uu ka mid yahay aad kula kulmi jirtay, hadda ma ku qorshaysan tahay meelo gaar ah oo aad kula kulanto xafiis iyo wax la mid ah?
Kootada ama qoondada doorashada ee dumarka iyo dadka laga tirada badan, dumarka iyo dadka laga tirada badan. Marka wax dareenka qofka taabanaya oo liigaya, waxyaabaha xusudda mudan waxaa ka mid ah aqbalaadda intuu bixiyey, ku dhiiraday, i garab galay, kaalintii aabbahay ii galay runtii oo aan abaal aanan ilaaweyn aan u hayo.
Intii ololaha ka dambeysay waxaa loo ordayaa shirgudoonka. Arrinta shirgudoonka damac kaama gelin adiga miya?
Waxaan u sheegay inay culaysi furay, inay mas-uuliyad umadeeda fuushay, inay sheekadu inta hore ka culus tahay. Markaa waan ku noqday, waan isugu wada yeedhay, waxaan u ballan qaaday oo dadku xaflado iyo weli alaankaa xaflad dabaaldega guusheeda maan dhigan. Habeen dhowat hore 8-dii markii bacdal cishaa baan xafiiska ugu dhex tegay isagoo jooga waqtigaa shaqaynaya, si markaa aan u xaqiijiyo.